Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga muslimiinta, Ilaahay waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala inuu dalkeenna inoo hagaajiyo, inuu Soomaali quluubteeda isu soo jeediyo. Adduunkan waa ku daalnay, waa ku dhibaatoonnay, rafaad baannu ka bixla'nahay, qax baannu ka bixla'nahay, dhibaato iyo gaajaannu ka bixla'nahay, ummaddeennii oo dhul iyo waxa weeye dhul gaala iyo bada ku dhammaatay ayaannu ka bixla'nahay. Ilaahayow naga soo gaar, Ilaahow Soomaaliya ka soo gaar, Ilaahow waddankayaga ka soo gaar, Ilaahow dhallinyarada nooga qabo tahriibta, Ilaahow dhallinyarada nooga qabo dembiga iyo mukhadaraadka, Ilaahow dhallinyarada nooga soo qabo sujuunta gaalada ay ka buuxaan, Ilaahow dumarkayaga noo asto, Ilaahow gabdhahayaga noo asto, Ilaahow Soomaali waddankooda Ilaahow nabad ka dhig, oo waxa weeye dhibaatada iyo mashaakilka iyo qaxa aanu 25-ka sano ku jirno, Ilaahow beydkaagii baannu nimi, Ilaahow waxa weeye beydkaagii baannu nimi, saannu ummaddayana iyo dadkayga ugu ducayno. Ilaahow naga aqbal, Ilaahow intii aamiin tidhaahdana ka aqbal, Ilaahow intii aamiin tidhahdana ka aqbal. Ilaahow waddankayaga waxa weeye caalamka maanta horumar baa la gaaray, waddankii qolo kasta waddankoodii waa dhisteen, annaguna qax iyo dhib iyo qarax iyo mashaakil baannu ku jirnaa. Ilaahow naga soo gaar, Ilaahow naga soo gaar, Ilaahow dalka noo hagaaji, Ilaahow ummadda noo hagaaji, Ilaahow quluubtayda mid ka dhig, Ilaahow quluubta islaameed mid ka dhig, Ilaahow quluubta Soomaaliyeed mid ka dhig, Ilaahow wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed soo hadee, Ilaahow kuwa waxaysta ka qabo, Ilaahow dariiqa toosa tus, Ilaahow qof kasta oo fideogan daawanaya muraadkiisa khaaska uu leeyahay Ilaahay oo sii, Ilaahay kii sii sheergareeyey khayrkan oo walaalaha muslimiinta gaarsiiya, Ilaahow khayrkeeda sii, Ilaahow kii aamiin yidhahdaa Ilaahow ka aqbal, Ilaahow waddankayagii, Ilaahow waxa weeye baannu u nimi inaannu beedkaaga, yaa Rabbi yaa arxamuraaximiin, yaa casiiz yaa jabbaar, yaa man yasmac kalaamana wayaraa makaanana wayaclamu sirana wajahrana, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innaa kunna min aldaalimiin. Ilaahow waddankayaga noo hagaaji oo noo aslax oo dhibka iyo qaharka naga saar, oo qulubta madaxdayana Ilaahow quluubtooda soo hadee, Ilaahow madaxdayna soo hadee, Ilaahow xaqa tus, Ilaahow madaxda waddanka xaqa tus, oo Ilaahow madax saalixa oo diintaada iyo cibaadadaada iyo Ilaahay wuxuu yahay iyo yaqiintiisa og, Ilaahow waxa weeye xukunka noogu dhiib, Ilaah xukunka noogu dhiib, Ilaahow kuwa shayaadiinaannu kaa magan galnay, Ilaahow kuwa tuugaannu kaa magan galnay, Ilaahow kuwa waxa weeye dadka Soomaaliyeed aan si daacada ugu shaqayn baannu kaa magan galnay. Ilaahow waxaanu kaa barinay caadil, Ilaahow madax caadilaannu kaa barinay, madax dadkooda iyo dadkooda anfacaannu kaa barinay. Ilaahayow waddankaygii waa u jeedaa, waxa weeye dad muslimiinaannu nahay, sunniyiin baannu nahay, dad waxa weeye isku afaannu nahay, dad diinta islaamka kulligooda wada haystaannu nahay. Ilaahow gaala ma lihin oo fusuq ma lihin, dad muslimiinaannu nahay. Ilaahow subxaana wa tacala kurbada naga kor qaad, Ilaahow kurbada naga kor qaad, oo ummaddayana midee, oo guryahayaga iyo dumarkayga iyo carruurtayana Ilaahay oo xaqa tus, oo qur'aanka bar, oo diinta bar, oo labadiis haysta Ilaahow waxa weeye sulux dhex dhig, oo nin iyo naagta isku kacsan Ilaahay oo waxa weeye Soomaaliyeed Ilaahay oo quluubtooda waxa weeye isu soo hadee, oo ubadka Ilaahay u hadee, oo ubadka kii dhagaa adag oo kii caasiya oon waalid ka maqlin Ilaahow isagana waxa weeye xaqa tus, oo waalidkiis daacad uga dhig, oo ducadatan qof kastoo aamin yidhahdaba Ilaahow muraadkiisa u sahal. Ilaahow kii aan weli guursan Ilaahow sawjad saalaxa sii, Ilaahow gabadha aan weli guursan sawj saalaxa Ilaahow sii, Ilaahow kii dan iyo muraad khaasaa leh oo arrimo duruufeed iyo maaddo iyo xoogaa duruufi hayso Ilaahow ka kor qaad. Ilaahow subxaanahu wa tacaala waa ku barinay, beedkaagii baan joognaa, Ilaahow naga aqbal, subxaanaka yaa rabba alcaalamiin. Ilaahow adaanu ku barinay, Ilaahow naga aqbal. Ilaahayow beedkaagii baanu joognaa, kabcadaadii baan joognaa, maqaam Ibraahiim baanu joognaa, meeshaad tidhi Ilaahayow waxa weeye إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا، يا ومن دخله كان آمنا. ماشي أتريان جوجنا. عم عوض السلام عليكم.
عليكم السلام.
عم عوض، أدعي للشعب الصومال، عسى الله يصلح بلادهم ويصلح أمورهم، لأن كثرت عليهم المشاكل والانفجارات والبلاوي. أدعي لهم.
أسأل الله يصلحهم ويصلح لهم نساهم.
آمين آمين يا عم عوض. عم عوض جزاك الله خير، أنا أعرفك من زمان وأنت في بيت الله الحرام، أعرفك أكثر من 10 سنوات، وسمعت أنك عايش في هذا المكان أكثر من 100 سنة. الله يوفقك يا عم عوض.
يمكن فوق 120 أو أكثر. على مدة عبد العزيز.
Ninkaana u jeedaan walaalayaal, Soomaaliya ayuu u ducaynayaa, wuxuu joogaa xaramka Ilaahay ayuu wuxuu ka shaqaynayaa muddo hadda laga jooga 80 sano ayuu ka shaqaynayaa. Kam sana yaa cam Cawad, kam sana anta shaqaal fi lxaram?
أنا على مدة عبد العزيز وأنا شغال في الحرم.
Wuxuu yidhi ilaa iyo boqorka Cabdicasiis xilligu haystay ayaan ka shaqaynayay ayuu yidhi beydka Ilaahay.
كان أنا وعبد العزيز نطوف سوا.
Wuxuu yidhi boqor Cabdilcasiis iyo anigu isku halkaan isku si baan ugu dawaafi jirnay ayuu yidhi. Marka Cam Cawad baa la yidhahdaa, dadka ka barta. Hadda kam cumraka yaa Cam Cawad?
ما ذيك الحجة عمري 35 يوم عبد العزيز، والباقي ما عندي خبر فيها.
Wuxuu yidhi 35 sanaan jiray xilligii boqor Cabdicasiis uu xukunka haystay, ilaa haddana waa uu nool yahay, 100 iyo dhowr sanuu jiraa ninkan. Ummadda Soomaaliyeed ayuu u soo duceeyey. Marka Ilaahay inuu ducadiisa noo aqbalo subxaana wa tacaala. Soomaaliya aamiin dhaha.
Waa fursad weeye fideogaani ummadda Soomaaliyeed oo dhanna gaarsiiya. Ilaahayna waddankeena inoo aslaxo. Waxaa inoo soo duceeyey waa nin kaa u jeedaan Cama Cawad oo 120 jir ku sii dhow oo xilligii boqorka uu waddanka Sacuudigu xukumay Boqor Cabdilcasiis ay Kabcada ku wada dawaafi jireen. Kunta shaqaal fi lxaram ya Cama Cawad?
أوه، اشتغلت فيها 35 سنة على مع بن لادن، واشتغلت فيها 28 سنة في الرئاسة في البيبان.
Wuxuu yidhi 35 sano ayaan la soo shaqaynayay buu yidhi ri'aasat alxaramka. كم سنة اشتغلت دخلت جوا الحرم ولا مرة يا عم عوض؟
لا لا، داخل، اشتغلت حتى داخل الكعبة.
Wuxuu yidhi waxaan ka shaqayn jiray Kabcada gudaheedaan ka shaqayn jiray ayuu yidhi Cama Cawad, oo aan waxa weeye gudaheeda ayaan ka shaqayn jiray. Sanad kastana mar kastoo la furayaba waa ninka keliya oo loo oggolaado inuu Kabcada gudaheeda galo Cama Cawad, isagoon cidna waxa weeye aan weydiisan, cidnana aysan ka maanici karin.
اشتغلت فيها شهرين داخل الداخل، واشتغلت فيها 21 يوم برا في الباب الذهب حق الكعبة.
Cama Cawad wuxuu yidhi 2 bilood gudaheed ayaan Kabcada ku jiray ayuu yidhi, oon gudaheeda ka shaqaynayay. Shahrayn ayuu daakhil Kacba ka shaqaynayay ayuu yidhi. Bacdeen
شو اسمه باب الذهب هذا اشتغلت فيه 21 يوم.
Wuxuu yidhi albaabka dahabka oo Kabcadana 21 casho ayaan dhismihiisa ka shaqaynaynay iyo qaabkii sida loo rakibi lahaa. Waa albaabka dhan oo Kabcada oo dahabka ka samaysan ayuu waxa weeye Cama Cawad uu wax ka dhisay oo uu ka shaqaynayay. Waa nin taariikh dheer ku leh xaramka Ilaahay. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Adci lishacbi الصومالي في النهاية، عسى الله يوفقهم. يسمعونك الآن كثير من الناس، ماذا تقول لهم؟
أقول لهم اتقوا الله في السر والعلن، اتقوا الله في السر والعلن، واعبدوا الله. والنصيحة الثانية رضاء الله ورضاء الوالدين، والنصيحة الثالثة نصيحة لوجه الله الكريم، الصلاة على وقتها، وأبشر بالخير من الله مع تقوى الله.
آمين. Waa maqlaysaan walaalkay waa inoo duceeyey Cama Cawad. Ilaahay inoo aqbalo Soomaali dhammaanteed. Jazaak Allah. السلام عليكم ورحمة الله.